Awalna fikirkooda ma aysan dhiibi jirin, deegaamanadii laga soo doortayna waa kaasoo kama aysan hadli jirin. Waa kaga baawar badannahay. Haddii wax heshiis lala galahayana annagaa la geli karno, haddii la diidahayana annagaa diidi karno. Warka moogtahay, marna waray joogtaa, marna webay joogtaa. Web haddii gaarta loo kala hari maayo, waa lais yaqaanahoo wiil iyo gabar. Etoobiya waa daldoon, waa deegaan doon. Cadow hadduu yimaado waa iska dhicin. Sidaasaan ictiqaadsannahay insha Allahu. Kirishtaan oo dalkanaga maba taaba karaba. Dhaqanaan nahay, wax dhaqanaan rabnaahay, wixii wax dhibaan kasoo horjeedna. Xildhibaanadu ma wada xuma, si xunna uma wada dhawaaqeen. Waa qolo Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Kuwa Koonfur Galbeed kasoo jeeda laftooda ayaa sii kala jabanoo qaar fikirkooda uu saliim yahay, qaar yaroo uu Ilaahay xaalkooda og yahay aa warkaas kasoo fakaday. Qolada ayada ahaydna haddee shalayna waa ka hadalnay, haddana meeshii aan taagannahay. Waxa ay sheegeen ama ay ku dhawaaqeen wax laga filayay iyo wax lagu farxay iyo wax la faray midna ma aha. Warkaas marka shacabka Soomaaliya aada uu dhiilo colaadeed u geliya. Ayagana waxaan leenahay waa xildhibaanadii qaranka, si kasta ha ku yimaadeeno, oo annaga hadda siday ku yimaadeen iyo ciddii soo dooratay iyo habkii lagu doortay iyo ujeedada laga lahay hadda farageli mayno. Marba hadduu edhikaarka qaato waa xildhibaan. Waxaan leenahay dalka qalinkiina iyo fartiina iyo qalinka uu udhexeeyahay ugu tur, Ilaahayna uga cabsado. Waxa aad samayseenna waa qalad, Ilaahayna u tooba keena, ummadana u tooba keena. Awalna fikirkooda ma aysan dhiibi jirin, deegaamanadii laga soo doortayna waa kaasoo kama aysan hadli jirin. Haddana waxaa la yidhi Etoobiya dowlad kiristaan ahoo deriskeena ahay u doodiyaan. Marka tafaasiil kale maba u baahnaba, warka wuxuu ku cad yahay waa qalad, waa qalad. Annagana waxaan qalad u aragna ka gaabsamayno, waa qalad inaan idhaahno. Marka wiilasheeni ee Koonfur Galbeed laga soo doortay qaarkood qalad bay ku dhaceen. Waxaa intaa noo dheer shacab halkaa Bakool deganaayoo iska godoon ahaayoo masaakiin ahaayoo gurmud u baahnaa ayaa tabeelyaal inta loo soo sameeya waxaa la yidhi banaanbaxa. Marka dambena telefishona inta la tagaa waxaa laleeyahay shacab aayahooda ka banaan baxay waaye. Intii artaa la joogay maxay u banaan bixi waayeen? Teleefona wax looga sheegay, dadkuna yaa la hodin. Waxaa intaas ii dheer deegaanka ee marka iyada hadda laleeyahay Bakool, dadka isagoo ka banaan baxay waxaanba aaminsannahay inaan annaga ugu badannahayba. Koonaha aan ka jirna iyo koonaha aan kasoo xignay iyo xuduudda aan Etoobiya la leenahay inta iyagoo la leeyahay markii lasu fiiriyo, anoona hadda ku faanaynin ee aana lahayn telefishon aad joogtaan waxaada gudbisay anoona lahayn, waa kaga baawar badannahay. Haddii wax heshiis lala galahayana annagaa la geli karno, haddii la diidahayana annagaa diidi karno. Ayagu deegaan waa ku leeyihiin, laakiin wax amartaagleen iyo wax bacdi waa soo dhaweyneynaa, waa geyneynaa, waxay ka dhihi karaan lama arko. Waa Soomaalinimo, waa dowladnimo, waa dulidiid. Weligood lama gumaysanin, gumaysano ma ogolo. Haddana waaba baraarugeyno warka xildhibaanadan ka joogay Villa Hargeysa ayba ku baraarugeen. Hadda xaaladda maanta meel ay marayso waaba alxamdulilah, meel fiican ayba hadda mareebe. Marka warkii ayaga inta ay ka sheegeen ay la dhuumanahayeen, waxaanba dhihi karnaaba warka asaga eh baraarug bulshaaba laga qaadiba adeer. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay dowladnimada dalka ku hogaamiso oy wax wada lahaasho ku hogaamiso, oo Masaran Kenya iyo Ethoobiyan riixiya iyo Ethoobiyan soo dheereynaya iyo Imaarada inta Kenya iyo Maraykana inta ka jiidiya iyo waxaas ma aheen. Wax wada hadal ahoo laisku ogol yahay, aragtida dadweynaha iyo kulli shacabka ay wada qabaan, fikirkan ay dadka weydiiso, waxay dadka raalli ku yihiin, dadka weliba gumaysi diidka ah waxay raalli ku yihiin ay dadka ku hogaamiso. Sidaasaana lagu doortay, sidaasaana ka rabna. Warka moogtahay, marna waray joogtaa, marna webay joogtaa. Web haddii gaarta loo kala hari maayo, waa lais yaqaanahoo wiil iyo gabarba loo kala hari maayo. Adigaasaana haraynin oo cadow hadduu dalka yimaado waa la yaqaanaa, raggii u kici jiray waa u kacahayaan. War intay joogtona wax alla wixii xumaan waa ka digaynaa. Hadda waxaan arkayay warqad uu soo saaray Farmaajo oo dadada uu leeyahay. Waxaas kulli maaha waxa odayaalka dhaqanka ay ka hadlaan. Odayaalku dhaqanka waxay ka hadlaan xuduudaha Soomaaliya, midnimada, dowladnimada, wanaagga, isku wadka, waxaasay dan ugu jirtaa. Sababtoo ah saacaddii aragtay dowladda burburtay, waxaan u malaynaya adigoo inaadan dhalan waagay dowladda burburtay, intaan qolo kale dadka kuma dhex jirin, oday dhaqameeda lagu soo gaaray. Oday dhaqameed marka wuxuu jaamacad uga baxay oo fahamsan yahay waxa dhibka keeni karo iyo waxa maanta yaroo la sahalsanayo oo dhibka kasii ballaaran gadaal u jiidana oo sii wada arki kara. Weliba oday dhaqameedku waa sii kale yahaye, raggii magaalada aan ka bixinana meel u qaxinayna aan joogin waa buuxaan, waa joogaan odayaal badan oo saaxiibaday ahoo tiro badana joogo. Marka waxaan dhihi lahaa fikirkana ha laga qaato, dadka iyo deegaanka iyo dalkana ha loo tuuro.
Etoobiya waa daldoon, waa deegaan doon. Waxa ay doonayaan waa naga haysataa, annaga ay naga haysataa, annaga ay aragtay awoodyaradeenna iyo hawagaabideenna ay aragtay, annaga ay dhul naga haysataa, inayna hilmaansiisay rabtaa. Oo midkan kale waxay u farafarayne midka gacanteeda ku jiro inayna hilmaansiisay rabtaa. Soomaalina saas waxba kuma hilmaanto, dekedna arki mayso, dal horlena arki mayso, bal midka ay haysato insha Allahu kaasaa kasoo laabo doono. Adeer, horta weli ma soo gebagaboobin kulamadii. Hadda shir aan kasoo baxnay, berri mid kala dhacaayo. Odayaalka dhaqanka qaarna waa maqnaayeen oo maanta ay soo galeen, kuwo kale waa soo gelayaan. Wax oo deg deg ahaa socdo sideedaba, oo waxaa soo bixi doona communique cad oo Soomaali ay ku diirsataa soo bixi doona. Laakiin sideedaba waaba kuu sheegay, annaga ujeedkanaga dhaqanaan nahay, wax dhaqanaan rabnaahay, wixii wax dhibaan kasoo horjeedna. Adeer, waxaan aaminsanahay waktigan hadda aad soo gaartay rag badan ood hadda magacooda aada haysay inay jiraan waa macquul, sida hadda bacdee Nabadoon Xaad iyo Nabadoon Axmed Diiri iyo Hilowlahan iyo Cabdinuur iyo hebel hebel male, imaamki iyo dadka waxay kusoo caanbaxeena waxay ahayd ayagoo odayaal dhaqan ah inay cadowga ka hortagaan oo xabadka u dhigaan. Dhallinyaradooda kama harin, gabdhaha kama harin, askarta kama harin, qof hari lama arko. Cadow hadduu yimaado waa iska dhicin. Sidaasaan ictiqaadsannahay insha Allahu. Kirishtaan oo dalkanaga maba taaba karaba. Wixii dhintana Allah u naxariisto, inta hadda dhaawacna Allaha caafiyo, lixdooda lixaadna Allah u dhammaystiro. Waa niman haliyey ah, waa niman dalka usoo dagaalamay, waa niman maanta dhiigooda lagu naaloonayo oo lagu jiifo. Dagaal sokeeye markuu dhaca meeshay joogaan ay ka qiiroodaan. Waxay aada uga xun yihiin nin maalinta ayada ay ayaga intaas marahayeen ama baadii jiri ama dhalaninba oo kadib dhashay ee intii jaamacaddii iskuulii ka baxay layidhi xildhibaanaad tahay, wax laga soo maray dalkan iyo deegaanka aana ogeen, si sahlan inuu war isaga yidhaahdo asagoo xog ogaan lahayn, asagoo xaaladda la soconin, asagoon waxba kala qiimaynin. Hataa Itoobiyada hadda markii ay soo galayda iyo wixii ka dhacay nimankaas inay ka warqabeen aan aaminsannahay. Marka ayagona waa mahadsan yihiin, qiiradaasna waa lagu ogyahay. Waa ragga wadaniyiinta ahay oo ayagoo calanka dejinahaya ele calankaanu axmaar yuusa taabanin ku dhimanahaya. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, meeshay ku salaaman yihiin, meeshay joogaan aan ku salaamahayaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Dowladda federaalkana waxaan leenahay nimankaas sida hadda looga warqaa ha loo labalaabo, ha loo labalaabo, si ciidanka hadda jooga ay dhiirigelin ugu sii noqoto, ay ugu dhiiridaan berri markay awood yareeyaan inaan meel looga tagayn oo la dayacayna inay arkaan. Sidaasaan leenahay ayaguna, annagoo ku hadlayna afka odayaalka dhaqanka. Fariinta ugu dambeeyo oon dirayn annagoo ku hadlayna afka odayaalka dhaqanka waa fafiruu ilallah. Horta Ilaahay xaggiisa ha loo cararo oo wax walba mashaakilaadka Ilaahay xalinaayo. Haddana ha laysku tashto, cadowna ha layska dhacsho, ciidamada qalabka sida iyo shacabka oo isku duuban ha foojignaadeeno. Sidaasaan leenahay annagoo ku hadlayna afka odayaalka dhaqanka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.